Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ani magaceyga waxaa waaye Mheshimiwa Khatra Iimaan Sigad. Aniga waxaan dhahay gabar ka tirsan baarlamaan goboleedka Gaaris, nominated MCA, Garissa County Assembly. Meeshan waxaa maanta isku imaanay beesha Siinwaaq oo dumar ah, mana ku idlin, laakiin waan joognaa. Waxaa le meesha, maxaa le, uu tol ka joogo laba wuu ku idil yahay, meeshuu hal ka joogana, maxaa le, nin baa ka jooga. Meesha waxaan isku imaanay arrimo oo soo yeereen yaan ka xumaanay oon iskugu imaanay inaan ka hadalno. Arrintaa iyada e waxay ku socotaa Mheshimiwa Sofia. Mheshimiwa Sofia arrintii ay ka dhawaajisay Boodaay maana ka farxin, waan ka xumaanay. It was very ugly moment. In fact, way arrin fool xun bay ahayd, because aniga dumar baan ahay, Mheshimiwa Danyo dumar aan ahay. Aniga I need to support Sofia, inaan Safiya garab istaagay ugu qasbi lahayd, laakiin inay sa aragtay Safiya ay xoogaa qaldaan samayso, qoos qoos iyo raay raay iyo ree heblow heblow ay farageliso, foolxumeyn ugu noqotay. Marka haddana anigii oo iyada la rabay inaan garab taagnaado, arrinta maanta waxaan fariisnaa iyada u jawaabo, waayo waxaa keentay aniga ma faragelin kari siyaasad hoose ama ilma adeer leh ama tol leh, ma faragelin kari, ceeb waay. Soomaali haddaanu dhaqan baan leenahay, nidaam baan leenahay, geed baan leenahay, soo maahan? Oday dhaqameed baan leenahay. Marka anaga xeerkaan leenahay waxaa waye nin walba geedkiisaas ma soo dhaafay, nin walba geedkuu leeyahay ma soo dhaafay. Geedkaada adeeg waxaad usoo dhaafta wax tolnimo un ha ahaado. Waxa geedkaada kaa socdo, geed walaal u tagto, wax tolnimo iyo muwaafaqa iyo midnimo adoo dooni baad tegi, adigoo xumaan dooni tol cayni geedkaa tagto, geed tolley ma tegi kartid. Mheshimiwa Safiya, arrintaa iyada waa ku gaba dhacday, waana ku ceebeysan tahay. Annaga bilcaan haddaanay arrinta aad samaysay waad ku cambaaraynayna maanta. Waa very ugly moment, waad ku ceebowday arrintaa iyada. Bilcaan haddaanana kuma support garaynayno. Maanta haddaad kursiga baarlamaanka ku kabeen aad doonayso, aniga inaan dadka ku garab taagnaan lahaa ama professionals ku garab istaagi lahaa baanay, laakiin inaad qabyaalad aad ina barto oo habeena professional woman qabyaalad imankan aad kiciso, arrin foolxumo bay horta keentay, mana kugu farxayno waxaa iyada aad samaysa. Tan labaad, Cali Birow iyo adiga laba wal dhataatihiin, ilmo talamugaasatihiin. Shaksiyan waxaa isdhahdeen mise waxaad u qabto ka faro, laakiin intaad goob u istaagto ninkaa duqa odayga weyn oodnaad magaciisa tankaasoo heblow sanuu sameey, sanuu sameey, anaa kaba ku xiran sujibay edeg weylu ku jira. Cali Birow edeg weyle ma gelay, mana geli doono. Horta taas ku fikir, Safiya kusoo sixo. Cali Birow edeg weyle weligii ficil muu gelin, haddana ma gelayo. Ber horuu geli waa, had muu geli, ma gelayo edeg weyle. Maxaa edeg weyle geli? Bilcaan maa gelin edeg weyle, ma gelayo Cali Birow edeg weyle. Arrinta iyadaa ku ceewowde, foolxumo weyn wey. Annaga bilcaanta siin waqadaano apology baan kaa mudana inaad sabeen xirto oo tiro walaalayaal tol baan iga raalli ahaadaya. Horta lagaa sugaha sida ugu dhaqsi badan within 24 hours arrinta ayaa naga soo garbaxdo. Maxaa yeele intan waa intii kula dhalatay, intii garab kuu noqon lahayd way berri. Maanta adiga daa gambar weyn rabin, wiilkaada berri gambar soo doonan, gabadhaada berri gambar soo doonan, tol ma ka maarantaa? Laakiin ruux shaksiyan wuu ku cayn karaa, wax baad adigaa ka faran kartaa, laakiin inaad ku handato nin tol qabo iyo nin maxaa la dhehe suji maxaa la dameero labo maxaa la dhehe waa lama xantaa la dhihi jire, inaad ku handato dariiq aad ku cayso, wax ku meelaha ku gaarsiiso, waa arrin foolxume. Wax badan baad isku da'day, Mheshimiwa Safiya. Madaxaa laabtaa tira, madax baad daad laabanaysa. Cali Birow madaxuu kaa laabanaya. Horta wax badan baa adi naftirkaa isku da'day, Cali Birow, inaad maquuriso oo wax ka hadlayso waa isku da, laakiin wuu kaa fiicnaaday because tolkii baa jecel, tolkii waa walaalihiis, tolkii samada wuu dhexmari, way soo dhaweynayeen, way kaa jecel yihiin. Ceeb bay ku noqotay inuu kaa ficil qaato. Maxaa wuxuu adigu kugu cafiyey uuna kugu daayay talamuga beesha Samadal ayuu kugu cafiyey, uuna kaaga jawaabi karin. Ceeb bayna ku tahay, kama dhihi karo nin weyn oday duu adigana duq baata. Maama Safiya, 70 jir ah maanta, ilmo ma tiid, you are very old. Marka adi inaad waxaas yaalaha ka fiirsato arrinta aad bay u fiicnaan lahayd, laakiin waad xumaatay, waad ceebowday, waan ka xumaanay. Annaga haddii Ilaahay waxaa loogu mahadiya kuwana kuma hayno meeshaa yaallo, marka kumaba haynaba. Cali Bilow waxaad u gardarsatana waaba gardarrabo, because Cali Bilow vote kuura ka yaallo masalaani maanta uu ku siini maba ku hayabo. Haddaad imuu garab joogsan walaalkaabaa ka fara meelaha xafiisaha ugu tagay kala farta, tol baa jiraa dhexdiina hala galo heshiya, ninkaa dhexgeli malo wuxuu hayo dhan uu ku siiyo duruu sheegay duu kuura ku hayo duu lacag ku siinbo. Baas ijaaraha walaalka in adeerka macaan oo kursiga horaan ku fadhiya hataa fara ku kala kugu hayo adi. Marka Cabaas un ku filnow mooga Cali ina usoo gudubto maba ahayn. Nin ragaa fara kugu waa ninka ragga iska reeb. Labadiina tolka waa udhexaysin, tolkaada mid nin bay qaado, ma isay qaad doonaa mise isay adiga qaad doonaa? Annaga haddaano beesha Siinwaaq ma soo dhexgelayno siyaasad hoose oo ilmo adeer oo talmago uu leeyahay ama siiq ama leeyahay Samoodal oo hoose baarlamaan ma dhexgelayno. Annaga ceeb bay nagu tahay, mana soo gelayno. Hataa xabadihii meelaha naga jiraan naga degan ninkay doonaan bay siin karaan, ma soo fargelin karno annaga.
Hortaas qabso.